Dadweynaha ku dhaqan magaalada Boorama ayaa maanta iskugu soo baxay banaanbax ay ku taageerayaan heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee shirkadda DP World ay ku dhisaysay dekadda Berbera. Waxaa banaanbaxan kala qayb qaadanayay dadweynaha reer Boorama, maamulka gobolka iyo ka degmada, iyo sidoo kale bahda salaadiinta gobolka Awdal. Waxa ugu horeyn halkaasi ka hadlay kana dareen celiya aragtidooda ku aadan heshiiska saddex geesoodka ah cuqaasha, dhalinyarada iyo haweenka ka qayb qaadanayay banaanbaxan lagu taageeraya heshiiska saddex geesoodka.
Heshiiska saddex geesoodka ayaan ku taageeraynaa, go'aanka madaxweynuhu gaadhay ayaan ku taageersannahay haddii aanu nahay shacbiga ee gobolka. Waxaan kaloon sheegaynaa qolada reer Xamar, waan kala tagnay. 60kii baan si qalada isugu nimid, laakiin waan kala tagnay. Kol dhibaatood dambe kuma noqonayno.
Iyadaana u madax bannaan wixii taladeeda ah ee ay samaysanayso, ayada ayaa iska leh. Cid ku qoshaqoshayn kartaana ma jirto. Waan taageersannahay, waan taageersannahay.
Ragga Xamarra waxaan leeyahay, nin walba hashiisaa maalo. Anoo Xamar jooga, hasha Somaliland joogtaan kulisee ha taaban. Warda Ilaahay bayna dhigay. Madaxweynaheenna han dhiiri gelinno, hana soo saaraan basloolkan, hana soo saaraan oo shirkada ha u yeedhaan.
Dalkayagu waa dal madax bannaan, ma aha dal Xamar laga xakumo, ma aha, waa dal madax bannaan. 60kii baan si khalada u gallay Xamar, laakiin waan dib baan waxayga ula soo noqonnay. Cidnaba uma hoos fadhiisanayno, ugamana amar qaadanayno. Dalkayga horumarkiisa annagaa ku shaqaalay, annagaa waan taageersanay. Madaxweyne wax kasta noo qabto, waxaan leenahay taageera heliya hool, waan kula garab joognaa.
Ka dhacay waad ogtahan, waxaasi waxba kama jiraan. Hadduu ninku wax doonayo, horta Xamara hagaajiyo, innaga inama xukumo. Adaan ugu amar qaadanay, waxaana taageersannahay madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay waan ku taageersannahay, waana ku daba joognaa. Gobolka Awdalla waa kuu diyaar, ha biqin, hore u soco, noolow.
Waxaan leeyahay annagu DP World baan taageersannahay horumarinteeda, dhaqaalaheeda iyo dekedda Berbera ay ballaadhinayso. Waxaan Somalilandna leenahay ha la yar ballaadhiyo deed, inaan meelun lagu koobin, ha la ballaadhiyo. Gobolka Awdalla ha soo yar gaadho, halkaan joogna ha soo gaadho.
Inaanu kaabayaasha dhaqaalaha ee maxay ahayday soo kordhi kobciyo een dhaqaalaha aan ka helno waanu taageersannahay. In si midaysan loo helo khayraadka dalka aad baan u taageersannahay. Kolkaa waxaan cod buuxa halkan ku caddaynaynaa ina DP World ay gobolka Awdal number one uu u yahay, uuna ka sugayo wixii khayraad ee qaybteedaba noo.
Waanu ku taageeraynaa, horraysiya dambaysaba waanu ku taageeraynaa. Waxaananu leenahay dadkani ku riyoonaya dekadda Berbera, iska ilooba, iska ilooba. Tan dad iyo dad baa leh, dal dhisan oo midaysan oo calan leh oo dawlad leh oo ciidan leh oo xuduudala iskalo ilaashanaya, ha ku habsaamina.
Gobolka Awdal oo ay la socdaan weheliyaan shaqaalihii wasaaradda beeruhu, waxaan munaasibadda sharafta leh ku taageeraynaa mawqifka ay dowladda Somaliland qaadatay go'aan.
Madaxweynahana waanu ku raacsannahay. Khayraadka dalkana DP World waxaanu leenahay soo gaadhsiiso gobolka Awdal.
Haddaannu nahay maamulkii gobolka, in wixii horumara ee Somaliland ay cid gale faraha soo geliso, qolooyinka laga hadlaya ee iyaguna carqaladaynayana marnaba uma oggolaanayna haddii Ilaahay idhaahdo.
Markaa Farmaajo waxaan leenahay, waan ushii ceelka lagu dayay ha noqonin. Ummaddana waxa wax lagaga helaa, walaalowba, waqooyiga wax lagaga helaa, dhibaatas wax lagama helo.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama iyo badhasaabka gobolka Awdal, ayagoona uga mahad celiyey bulshada Boorama taageerada ay u muujiyeen heshiiska saddex geesoodka ah ee shirkadda DP World ay ku maalgelinayso dekadda Berbera.
Ay u muujiyeen shucuurtooda ay ku taageersan yihiin heshiiskii guusha ahaa ee ay gaadhay Somaliland.
Waxba kama qaadi karaan dadkan iyo dalkan Somaliland ee tashaday. Wax allaale waxay u sheegi karaan iyo waxay ka qaadi karaanna ma jirto. Madaxweynaha iyaga go'aankiisu wuu soconayaa, heshiiska uu galaa soconaya, saxeexiisaa soconaya. Somaliland cid labaadoo wax laga weydiinayaa ma jirto. Madaxweynaha iyo ciddii la doortun baa la weydiinayaa. Iyagaa awoodda leh, iyagaa cidday doonaan la saxeexi karaa. Dadkiisuna wuu ku raacay, shacbigiisuna wuu ku raacay. War soo maaha?
Ugu dambeyn, banaanbaxan ayaa kusoo beegmaya xilli maalmo uun laga joogo markii salaadiinta, ganacsatada iyo haweenka gobolka Awdal ay taageero u muujiyeen shirkadda DP World. Nimco Cumar Xuseen.
Bulsha TV, Boorama.